Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay Raxmo Cali oo joogta magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden, walaashay, aad iyo aad baan runtii kaaga raaligelinayaa sidiiqadii aad usoo dirtay walaalkeen Cabdulaahi Cabdi Xasan, aabihii Soomaaliyeed ee lixda caruur oo u dhalay iyo asaga ay indhoolka ahaayeen ee meesha banaanka fadhiya ee dhibaataysnaa. Lacagtii 290-ka dollar eed usoo dirtay, walaalay, mar hore aan guddoonsiinay, mar hore u qaatay, mar hore u helay, laakiin jawaabtan kaala soo daahnay. Anigana waa iska yara mashquulay, waa kan maalin wata ku raali gelinahayay. Cabdulaahi Cabdi Xasan baa hadda afkiisa noogu qiray. Cabdulaahi, waye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Raxma, maasha Allah, maasha Allah, lacagtaadii deeqday soo bixisay 209 $90 gacantaydaan ku qaatay.
90 dollar.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Lacagtaas Ilaahay waxay qabatay iyo maanta cadadii Ilaahay isku hayo horta wax weyn waaye. Maanta guryahan ku jirno dadkii, bismillahi rahmaan rahiim, guryaha lagu bilaabay guryaha lacagtaas ay ahayd. Waa fadlillahi alxamdu. Ilaahay agtiis wax weynaa kuu yaalla, Ilaahay agtiis wax weynaa kuu yaalla. Ilaahay ha kaa raali noqdo. Jawaabtiiroo lagaala soo daahay ma aha. Alxamdulilah, ninka walaalkay ah Ilaahay khayr badan Allaha siiyo, bulshadiisa iska badan, waa mashquul. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Lacagtaas laakiin inaan jawaabteeda ducdeedana waan soo diray inaas Ilaahay iga aqbala. Maxaa yeelay hal oo la yidhi ey ahaaban isku galay nin janna isku galay, anigoo bani aadam Ilaahay isna karaamadey, walqad karamana bani aadama la yidhi, haddana muslim Alla naga dhigay. Haddana alxamdulilah bulshada ninkii oo lasoo xuliyo, alxamdulilahi rabbil caalamiin, iska tabaalaysnaay maanta dahartaan ku jiro. Waxaan malaynaa inaas Ilaahay idin hooji doonin. Raxmaa waxayd mas-uul ka tahay adigaba dhammaantiinba, insha Allah mawlaala. Waa ninkii Cabdullaahi Cabdi Xasan ahaay oo dhoolkahay, asagii caruurtiis ku todoba, caruurtan lix waaye, ilmaha indhaha, ilmaha indhalaanta ah oo weliba ku dhashay oo adiga kula hadla. Cabdullaahi Cabdi Xasan asagana todoba isku yahay. Hibaday soo dirtay waa dahartaa maantan ku jirta, dahartaa maantan ku jiro, gogolaha, sariiraha, Ilaahay fadligiis dahartaa maanta aan harsanahay oo quruxdan u taashay waa fadliga Ilaahay. Walaalahay muslimiinta muuminiintaa soo gargaar. Raxmay, adiga kawa tahay, jannada Allaha kugu bishaaree. Waxaad asxaabtaada iyo ehelkaada iyo waxaad dhamood qalbiga ku haasiy adiga dhanba maalin qiyaama kuwa hooska Alla harsada Allah idinka yeela biidn Illaahi kariim.
Cabdulaahi Raxmo waxay tiraa markii ugu horreysay wax baraha bulshada lagu soo dhigo oo internetka lasoo geliyo aan ka qayb qaato, shaki badan aan ka qabay. Haddana markii aan jawaabta waayey, inkastoo aan qanciyo oon raalli geliyo oon sabeen ku xiray, haddana waxay tiri markaan jawaabta waayey oo igala soo daahdeen, Baaruuda waxaan u maleeyay, bay tiri, Maxamed Baaruudo, inaad waxay adiga luuqa la martay.
Maasha Allah, ninkeeda maa Maxamed Baaruud ismaana aqaane, Ilaahay baana keen waafaji Maxamed Baaruud. Ana dhegtanta uma marnay macdur ruux guriga iska jiifaan ahaa, bulshadaas iyo soo dhex qaaday. Hataa Dhagaxley nin ku nool maaha, xarayonka meel isku sugaya guryihiisa ma garanaya. Waa Soomaali, waa wiil Soomaaliya. Ilaa haddan waa isbaranay, walaal inaan nahay, ehel aan nahay, haddaan isbaranay. Waa fadlilaahi alxamdu. Maalintii as imaanaya bulshadaan soo xulahay kole Ilaahayna waa ogaayay. Haddana maanta heerkan joognana Ilaahay baa arki haya.
Marka way kusoo gaartay sidiqadii ee Raxmo ka imaatay.
Maasha Allah, Raxmo, insha Allah biidn Illaahi kariim, biidn Illahi raxmaan. Raxmo, lacagtaada waa ii soo gaartay, 290 dollar soo maheen?
Haa.
Gacantaydaan ku qaatay, waa ii soo gaartay, deeqdaad waa ii soo gaartay. Raxmay, waad mahadsan tahay, Allah ku jizeeyo, jazaakum Allahu khayr. Antii saaxiibkay askaale soo daahay tacdi ma aha, bulshadiisaa badneed.
Raalli howdhe, sabab ku xidhay laftaada.
Raalli aan kugu naga raalli noqo.
Maasha Allah.
Naga raalli noqo, Ilaahay ha kaa raalli noqdo insha Allah biidn Illahi. Ilahay dartiisaas inoo soo raadisay.
Aamin. Raxmoy, waad mahadsanta walaashay. Aniga yara mashquulsana, waan ka xumahay inaan safar safar iyo howlahan bini aadanimada ku yara mashquulsanaa. Maanta Ilahi subxana watacaala haleelsiiyey. Runtiina mar dhexdaas waaban hilmaamay mashquulkaas ka badan, walaalay. Marka raalli how, saban baa ku xiran. Allah ku barakeeyo, kuu soo duceynaynaa. Walaalkeena aad buu kugu duceeyey, annagana kugu duceyna, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsanta adiga iyo Soomaalida kale iyo muslimiinta kale ee Gothenburg ku dhaqan ama wadanka Sweden. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum walaalay, jasaakum Allahu khayru khayru ljasa insha Allah.